Aniga Al-Shabaab aabbahay dilay, ma fahanteen? Mee god alla godkay galaan inaa ugu daba galaan jeclaa.
Shamso Maxamed Ceel Jooge kooxda Khawaarijta Al-Shabaab waxa ay ka dileen walaalkeed, adeerkeed iyo aabaheed. Kaagaba sii daran intaas ugama sii harin oo waxa ay dul dhigeen lacago baad ah oo tiro ahaan lagu sheegay 7,000 oo doolarka Mareykanka. Shamso hadda waxa ay qayb ka tahay ciidamada dib u xoreynta galbeedka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadatay howlgallo ay kula wareegeen deegaano badan oo dhaca galbeedka magaalada Jowhar. Mar aan la sheekeysanay Shamso waxay noo sheegtay in iyadoo ganacsato ah ay door biday in cadowga mahadhooyinka ku reebay in ay ka difaacdo nafteeda iyo nafafka kale ee walaalaheeda Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale gabdhaha asaageeda ah ay ugu baaqday in ay yimaadaan furmaha hore ee cadowga lagula dagaalamayo.
Dowladda sharafta leh oo maanta meeshaa nagu soo salaantay, wiilasheena macawisleyda, ciidamada duufaanta, waa mahadsan yihiin. Aniga Al-Shabaab aabbahay dilay, ma fahanteen? Mee god alla godkay galaan inaa ugu daba galaan jeclaa. Wiil gaal jecel iyo gabar gaal jecel, Soomaaliya oo dhan intii Shabaab godob ka gashan ha imaadaana, saasaan dhihi lahay. Gabdhaha waxaan uu baaqaa inay imaadaana meel walba meeshii ciidan joogo, macawisley joogto, gaal jecel ha imaadaana, makaraankooda ha ka qaataana, ha dagaaltamaana. Animago dib mu u socdi Shabaab meeshoo galo in la galaa rabaa.
Hantida reerka ayay sidoo kale khawaarijta ay ka dhaceen qoyska Shamso Maxamed Ceel Jooge, sida mar kale ay noo sharaxayso.
Tanka waxyaabo badan ay geysteen, geel waa naga dhaceen, aabbahay isagoo miskiin oo ganacsanayo dukaan fadhi waa dileen. Maxay ahayd, intaasoo ciidan kusoo weerareen, wax arxay noo sameeyeen mal. Aabbahay xataa markay dileen xataa $7,000 nagala qaaday. Adeerkay waa dileen, walaalkay waa dileen, asxaan nooma falin Shabaab. Adi iska reebna marka Al-Shabaab meel aan iska saarana, ani meel ma u socdi, meeshaa u aragtin igu dilo, waana iska celinayna haddoo Ilaahay dhaha. Ciidamada duufaanta macawisleeda ka imaadaa, gabarta koowaad ana jooga ani waaye. Wixii gaal jeclo gabdhana ha soo socdaan, Kismaayo ha ka imaadaan, Beledweyne ha ka imaadaan, meelba ka imaadaan, is dhiirigeliya, wiilasha garab siiya, dhiyo wadankiina iyo dalkiina wax u qabsada. Maasha Allah, intaasaa idin dhihi lahay.
Kacdoonka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee sii kordhaya waxaa kaalin weyn ka qaadanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya in naftooda ay u hibeeyaan qarankooda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.